بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara. Waxaan soo gaarnay aayadda 142aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sayaquulu, waxay odhan doonaan ama ay dhihi doonaan, assufahaau, kuwa maangabyaalka ah oo caqliga fudad ama doqomada ah, kuwaasoo min annaasi, dadka ka mid ah, waxay dhihi doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey muslimiinta, can qiblatihim, qibladooda, allatii, qibladaasoo, kaanuu, ay ahaayeen, calayhaa, dusheeda ay u jeesan jireen, maxaa ka leexiyey? Qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, iyo qorax u dhacba. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man, cida, yashaau, uu doono, ilaa siraatin, jid ayuu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, oo haddana toosan. Wakadalika, sidaas oo kale, sidaan idin jeedinay oo kale ayaa, jacalnaakum, aan idinka yeelnay, ummatan, ummad, ummadaasoo wasatan, oo dhexdhexaad ah oo caadiliin ah, litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa'a, markhaati, cala annaasi, dadka dushooda, oo wayakuuna, uu ahaado, alrasuulu, rasuulkana, shahiidan, mid markhaati ah, calaykum, korkiina. Wamaa jacalnaa, maanan ka yeelin, alqiblata, qibladii, alqiblata, qiblada, allatii, taasoo, kunta, aad ahayd, Nabi Maxmedow, calayhaa, korkeeda, ilaa linaclama, ilaa inaan ogaano mooye, man, cid inaan ogaano ama qof inaan ogaano oo yatabicu, raacayo, alrasuula, rasuulka, minman, cidna inaan ka ogaano oo yanqalibu, gadoomayo, u laabanayo, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood ku laabanayo ama raadkiisa ku laabanayo. Wa in kaanat, waxay ahaatay jeedintaas oo qibladaas la idin jeediyey, waxay ahaatay, lakabiiratan, mid ku weyn oo ku culus, ilaa cala aladiina, ilaa kuwii dushooda mooye, hada Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudiica, mid dayaco ama lumiyo, iimaanakum, iimaankiina, oo loola jeedo salaadiina. Ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa mid u tura, raxiimun, oo haddana u naxariista. Sayaquulu sufahaau min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka hadlayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu joogay ama magaalada Maka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeesan jiray Baytulmaqdis. Meeshuu u tukan jiray asigiyo muslimiinta oo saxaabada ah waxay ahayd Baytulmaqdis ayay u tukan jireen. Ilaa Baytulmaqdis waxaana loo tukanaya ilaa 16 bilood ama 17 bilood ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dhanka Baytulmaqdis ay qaabili jireen markii salaad ay tukanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu joogay, waxaa u fududeed inuu hal mar uu qaabilo dhanka Baytulmaqdis iyo Kacbada inuu qaabilo way u fududeed, waayo Kacbada dhanka kale hadduu ka soo maro, Baytulmaqdisna hortiisa uu geeyo, way u fududeed inuu labadaba hal mar u wada tukado. Nabigana wuxuu jeclaa, sala Allahu calayhi wasalam, dhanka Kacbada in loo jeediyo Oo lagu dhaho dhanka Kacbada u tuko ayuu aada u jeclaa. Yacni qibladiisa Kacbada inay noqoto aad buu u jeclaa. In badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuugi jiray, uu baryi jiray, oo wejigiisa oo indhihiisa kor uu u qaadi jiray Ilaahay isagoo uu ka tuugaayo in dhanka Kacbada loo jeediyo. Nabiga markii Madiina usoo hijrooday, waxaa adkaatay marka Kacbada iyo Baytulmaqdis inuu hal mar u jeedsado, way ku adkaatay, waayo Baytulmaqdisna dhanka kale marka uu maro, Kacbadana dhanka kale ay maraysaa. Marka hal mar uma wada jeesan karo. Asigoo xaalka sidaas uu yahay ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Markii loo waxyooday, Nebiga waxaa lagu yidhi: "Dhanka Kacbada qaabil oo dhanka Kacbada u jeeso." Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhanka Kacbada ayuu qaabilay, Kacbada ayuu u jeesaday. Asxaabta qaar ka mid ah oo ay ku tukan jireen, xadiidkii Baraa ibnu Caazib radia Allahu canhu ardaa, saxaabada qaar ka mid ah ayaa waxay ku tukanayaan masjidka Quba ay ku tukanaayeen. Qof ka mid ah asxaabta ayaa Nebiga la soo tukaday, Kacbadiina waa la bedelay, sooma? Qibladii ayaa la bedelay, dhanka Kacbada laga dhigay. Nin saxaabada ka mid ah intuu Nabiga la soo tukaday oo soo baxay ayaa wuxuu u imaaday asxaabta qaar ka mid ah oo ay ku tukanayaan salaada masjidka Quba. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Warheedhee, Kacbadii ama qibladii waa la wareejiyey, Nebigu waxaa loo jeediyay dhanka qiblada Kacbadee, idinkana gadooma." Ayagoo salaada ay ku jiraan ayay iswareejiyeen, dhanka Kacbada ayay qaabileen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu yahay caalimulgeyb ayay daliil u tahay aayaddan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ayadoo aan la gaarinba oo qibladii aan la bedelinba oo wixii dhan aan la gaarin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Sayaquulu sufahaa", kuwa maangaabka ah oo caqliga fudud oo Yahuud iyo Nasaarada iyo Krishtan isugu jiro waxay dhihi doonaan: "Maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha." Muslimiinta qibladii ay qaabilsanaayeen maxaa ka jeediyey? Saasay dhihi doonaan. Arrin uusan weli dhicin baa Nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waxay ka dhigantaa adiga markii laguu sheego shay, markaad samayso shaygiin aad og tahay waxaad la kulmi doontid, kama baqaysa, sooma? Nebiga meesha uu murgi lahaa, uu dhihi lahaa: "War kuwaan waxbay kaa sheegaan." Ila nebiga waa bini aadan. Bini aadankana mar walba haddii wax laga sheego wuu dhibsadaa, ama nebi ahaw ama rasuul ahaw, marba haddii bini aadan aad tahay, haddii wax lagaa sheego waad dhibsanaysaa. Marka nebiguna wuu dhibsan jiray. Waa tii Ilaah uu yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun", inaad dhibsanayso oo qalbigaaga ciriir uu noqonayo. Nebiga marka qalbigaa loo dejinaya, waxaa la leeyahay: "Qibladaadu Kacbada ayaan kuu jeedin doonaa, qibladaadu waan bedeli doonaa, laakiin kuwa maangaabka way ku eedeyn doonaan, waynu ku aflagaadeyn doonaan, waxba dhig jalqa u siinin, kasii soco." Marka Ilaahay wuxuu ka waramayaa wax ay samayn doonaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Sayaquulu", waxay dhihi doonaan, "assufahaau", kuwa maangaabyaalka ah. Safiih waxaa la yidhaahdaa waa qofka wixiis aan maamulin karin oo caqli aan lahayn oo doqonka ah, wax dhan ku ciyaaro. Marka kuwa maangaabiyaasha caqliga aan lahayn oo doqomada ah, wayba la ogyahay waxay dhihi doonaan maawal oo min annaasi, dadka ka mid ah, dadkaas Yahuud ka dhig ama Nasaarada ka dhig ama Kirishtaankaba, waxay dhihi doonaan: "Maa wallaahum", maxaa jeediyey muslimiinta oo ka jeediyey, "can qiblatihim", qibladooda, oo Baytulmaqdis ayayba u jeesan jireen, ay u tukan jireen, oo hadda maxaa ka jeediyey? Maxay tahay dadkan iska jeejeesanayo? Ilaahay wuxuu dhahay: "Allatii", qibladaas oo "kaanuu" ay ahaayeen, "calayha", korkeeda, yacni ay u jeesan jireen, waa Baytulmaqdis. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul lilaahi almashriq waalmaqrib", waxaad ku tidhaahdaa dhanka qoraxda ay ka soo baxdo iyo meesha qoraxda ay u dhacdo iyo galbeed iyo waqooyi intaba Ilaah iska leh. Ilaahay addoommadiisa meeshuu rabo ayuu u jeediyaa. Haddii shalay Ilaahay uu yidhi dhanka Baytulmaqdis u jeeso Nabi Maxamedow, maantana hadduu ku amray inaad u jeesato dhanka Kacbada, dee dhankaasna Ilaaha iska leh, halkaana Ilaaha iska leh. Ilaahay meeshuu rabo kuu jeedin karaa, cid qasab ku leh ma jirto. Allah subxaanahu wa taala cid xukunto. Marka "Qul lilaahi almashriq", waxaad ku tidhaahdaa qorax ka soo bax iyo walmaqrib, qorax u dhacdo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Cidduu rabo meeshuu rabo ayuu u jeediyaa.
Yahdii, Ilaahay wuu ku hanuuninayaa, man cidi yashaa uu doono, ilaa siraatin, jid ayuu ku hanuuninayaa, mustaqiiman oo toosan. Ilaahay ciduu doonana jid mustaqiim uu ku toosinaya, uu ku hanuuninaya. Jidka siraat almustaqiimkana wuxuu ka mid yahay Kacbada in ummadda Nabi Maxamed loo jeediyo, waa siraat almustaqiim, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay. Shayga Ilaahay uu doonayna mar walba waa shay wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu doono, uu jecel yahayna, wuxuu waafajiyaa ciduu uu doonaayo. Kacbada Ilaahay ayaa doonay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana idinkan idinla doonay oo jidka toosan Ilaahay baa idinku hanuuniyey. Wakadalika jacalnaakum, sidaan idin jeedinay oo Kacbadan idinku jeedinay, sidaas oo kale ayaa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, ummatan, ummad, ummad baan idinka dhignay horta, ummadaasoo wasatan oo dhexdhexaad ah, bimacnaa caadiliin ah, litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, cala annaasi, dadka dushooda, oo wayakuuna u ahaado alrasuulu, rasuulkana, calaykum, korkiina, shahiida, mid markhaati ah maalinka aakharo. Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay laba arrimood. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka yeelnay ummad oo wasatan ah oo caadiliin ah oo dhexdhexaad ah. Ummad dhexdhexaad ah maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ummadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ummad dhexdhexaad ah, bimacnaa ummad xadgudubtana ma ahan, ummad sidoo kale ka gaabisana ma ahan. Qofku wuxuu caadil noqon karaa ama dhexdhexaad wasad uu noqon karaa qofka markii shaygan uusan ku xadgudbin, shaygan uusan ku xadgudbin, sidoo kalena uusan ka gaabinin, waa wasad, waa dhexdhexaad. Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, qoladan nasaarada ah waxay ka aaminsan yihiin Ilaahay inuu yahay, sooma? Way ku tarax tageen, waa xadgudub, sababta waa addoon Ilaahay waana rasuul. Marka qoladan nasaarada waxay ka aamineen Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay Ilaahay ama inuu yahay ibnullaahi. Nabillaahi marka Ciise meel uusan gaarin bay gaarsiiyeen oo xadgudub bay ku sameeyeen. Qoladan Yahuudana Nabillaahi Ciise waxay ka aaminsan yihiin garac inuu yahay, wecel inuu yahay, hooyadiisa Maryamana inay zinaysatay, xuquuqdii u lahayn ayagana hoos bay ugu dhaceen, sooma? Ummadda Nabi Maxamed waxay aaminsan yihiin marka Nabillaahi Ciisa Ilaahay ma gaarsiisana oo waa rasuul waana addoon Ilaahay, sidoo kalena garac ma ahane, waa qof xalaalnimo ku dhashay oo hooyadiisna xalaalnimo ay ku dhashay. Marka annaga waxaana ummad dhexdhexaad ah, ambiyada ilaahnimona ma gaarsiino, sidoo kalena xuquuqda ay leeyihiin hoos uguma dhacno oo meesha ay leeyihiin iyo booskooda iyo makaankooda ayaan dejinaa. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu amray oo ambiyada ah. Marka qolada Yahuudda way ku xadgudubtay oo xaqiisa ayay duudsiiyeen, sidoo kale qolada nasaaradana xaq uusan lahayn bay dusha ka saareen. Dhanka dumarkaan usoo laabana. Dhanka dumarka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay yas'aluunaka, aayadda ka sheekeynaysa xaydka, factazilu nnisaaa fi lmaxiid, sooma, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Diinka Islaamka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkan uu la yimaaday wuxuu qabaa, ama diinka Islaamkaba, qofta dumarka haddii dhiigga caado uu yimaado, uu ku dhaco, in aan loo galmoon karin. Keliya waxaa la iska ilaalinaya xubinka taranka, laakiin inaad la cunteyso, inaad la seexato, inaad la sheekaysato, inaad la ciyaarto, istimtaac inaad ku samayso way kuu bannaan tahay. Yahuudda haddii qoftan dumarka ah oo dhiigga caado uu ku dhaco, guriga ka saari jireen, waa sidii nijaaso oo kale ula dhaqmi jireen, nijaaso oo kale, yacni lalama cunteeyo, ma la seexanayaan, guri lama joogayso, lama sheekaysanaan, bannaankay u saarayaan ama meel buul intay u sameeya dhexgelinayaan. Macnaha wasakh bay ka aaminsanayaan, wax ayada dhan nijaaso ah. Way ku xadgudbeen, sooma? Way ku tarax tageen. Qolada nasaarada ahna dumarka ama dhiig ha qabto amiyaysan qabin, sariirtay la aadi jireen, waxba kama gala ayada. Dhiig hadduu u joogo, hadduusan u joogin way u galmoodaan, marna ma dhaafaan. Qoladaana maxay sameeyeen? Yacni meel wasakhay gacanta la galeen, sooma? Lugaha ay la galeen. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam diinku uu la yimaaday wasad, waa dhexdhexaadoo dumarka mana la ceeriyo, meeshaas keli iska ilaali ilaa uu ka dhammaanay, iska ilaali.
Wixii intaas ka ahna waa xalaal wey. Qofta dumarka nijaase ma aha, waad la sheekaysan kartaa, cuntaad la cuni kartaa, waa xaaskaaga, waa qof adiga kula mid ah, xaywaan ma ahan. Marka inaad saas kaga ilaaliso sida Yahuudda oo kalena ma banaano. Soo dhexdhexaad maahan. Marka qofka inaad ku xadgudubtidna lama rabo, xaqiisa inaad duudsiisina lama rabo. Ummatan wasatan, marka waa ummad dhexdhexaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula talagalay. Wasatan sidoo kale waxaa lagu tafsiiriya ay cuduulan, caadiliin ah. Caadiliin yacni ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dulmi iskuma raacaan. Ummadda qof caadil ah oo dulmiga diidan oo neceb lagama waynayo, xilli walba iyo meelba ay joogaan. Inay caadiliin yihiin waxay ku tusinaysaa Ilahi wuxuu leeyahay: litakunuu shuhadaa cala annaas. Maalinka aakhare markii la gaaro, dadka dhan waxaad ku noqonaysa markhaatiyaal, idinka markhaati ah, idinkana rasuulku wuxuu idinku yahay markhaati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinka aakhare markii la tago, xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu ardaa, Ilaahay wuxuu u yeerayaa Nabillaahi Nuux. Nabillaahi Nuuxa loo wacayaa, ilaan awalu rusul sooma, isagaa loo wacaya, kaala la leeyahay. Markii loo waca waxaa lagu leeyahay: hal ballaqta, Nuuxow, risaaladii aan kuu dhiibay dadka ma gaarsiisay? Markaasaa wuxuu leeyahay: haa, Ilaahay waan gaarsiiyey. Ummadiyaa loo wacaya marka, kaaliyaa la leeyahay, diin ma laydin soo gaarsiiyey wax risaala? Markaasaa waxay leeyihiin: maa aataana min nadiirin wamaa aataana min axad, maa aataana min nadiir, min bashiirin walaa nadiirin. Waa tii ay dhihi doonaan: qof noo yimaaday, rasuul noo imaaday oo kheer noo sheegay oo diin noo sheegay maba aanan arkin. Ilaahayo, Ilahay wuu ogyahay inay been sheegayaan. Ma qof cid noo imaatee ma lahan. Ilaahay naxariistiis waxaa ka mid ah addoommada inuu qanciyo, asigoo Ilaahay uu dhihi karo: war beenaalaatiin, ani waan ogahay ima gaadi kartaan. Haddana Ilaahay wuxuu jeclayahay addoommadiisa inuu qanciyo. Markaasaa Nabilaahi Nuuxa lagu laabanaya, waxaa leeyahay: Nabilaahi Nuuxow, haye, dee ummaddii way ku diideen, waa adigii 950 sano ummadda dhex joogtay, way ku inkireen, dee isbadbaadi, maxaad leedahay? Markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ummadda Nabi Maxamed ayaa markhaati ah, ummadda Nabi Maxamed hala weydiiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u yeeray ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay: haye. Markaasaa ummadda ay markhaati kacayaan oo waxay leeyihiin: Ilaahayow, rusushii way gaarsiiyeen oo diinka aad u soo dirtay way gaarsiiyeen ummadda. Markaasaa waxaa leeyahay: oo idinka maba idin jooginba, sidaad ku ogaateen? Idinka maba idin joogin meesha, sidaad ku ogaateen? Markaasaa waxay leeyihiin: rasuulkeena noo sheegay, rasuulkeena noo sheegay, dee kitaabkeena noo warramay, rasuulkeeba noo waxyooday oo noo sheegay oo arrinkii noo caddeeyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeshuu buu joogaa, rasuulkeenana wuxuu markhaati uu ku noqonaya annaga dusheena, annaga cidna weydiinaysa ma lahan. Marka Nabi Maxamed risaalo mu idin soo gaarsay? Maya. Ileen annaga afkeena isku fashilnay sooma, waxaan dhehnay ummaddan in rusushii ay gaarsiiyeen, nebigaa noo sheegay. Haddana ma dhihi karnaa nabiga waxba nama soo gaarsiin? Haddii laba aflaad noqonaysa, adaa isku markhaati ka intii aan lagu soo gaarinba baxsha adaa isku caddeeyay. Marka uma baahna in nebiga la yidhaahdo dee ummadaada ma gaarsiisay, uma baahno. Ilahina wuxuu leeyahay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Marka nebiga dusheena markhaati ayuu ku yahay, laakiin anaga cidna weydiinaysa malaha rasuulka wax ma idin soo gaarsiiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa'a, kuwa markhaatiyaal ah, cala annaasi, dadka dushooda aada uga markhaati kacdaan, oo wayakuuna arasuulu, rasuulkuna u ahaado, calaykum, dushiina, shahiida, mid markhaati ah. Xadiid baa jir nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: antum shuhadaau llahi fi lard. Riwaayo kale: waalmu'minuuna shuhadaau llahi fi lard. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo meel uu maray ayaa waxaa la soo marsay laba janaaza. Janaasada midda ugu horeysa way ammaaneen asxaabta, kheyr bay ku ammaaneen. Midda labaadna shar iyo balaayo ayay ku tilmaameen. Nebigu wuxuu yidhi: midda horena oo wanaagga aad ku sheegteen janna u waajibtay, midda dambe xumaanta aad ku sheegteenna naar baa u waajibtay. Intaas kadib nebigu wuxuu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lard, idinka waxaa ti Ilaahay markhaatiyadiis oo dhulka joogo. Wamaa jacalnaa, maanan ka yeelin, alqiblata, qiblada, allatii, qibladaasoo, kunta aad aheyd, calayhaa, korkeed, yacni mid ujeedsada, ilaa linaclama, inaan ogaano mooye, man, cid inaan ogaano, Kaasoo yatabicu raacaya alrasuula, rasuulka raacaya, inaan ogaano. Miman cidna inaan ka ogaano yanqalibu u gadoomayo calaa caqibayhi, raadkiisa iyo cirbihiisa ku laabanaayo. Waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis ayuu qaabilayay, waa laga jeediyey, waxaa la yidhi dhanka Kacbada qaabil. Ilaahay muxuu u wareejiyey? Wuxuu u wareejiyey oo dhanka Kacbada qiblada looga dhigay linaclama man yatabicu rasuul, qofka rasuulka raacay inaan ogaano. Qofka dhahayo Ilaahu adigaa na amray soomaan haa, samcan wa taacan, waan ku maqalnay waana ku yeelnay rasuulka Ilaahay waana ku raacaynaa, iyo qofkii diidaya in la kala ogaado. Ilaan dadka ma ogtahay hal meel haddii loo wada socdo lama kala ogaanayo, laakiin si dadkan loo kala saaro waa dhexdooda in imtixaan la dhigaa. Qofna waa in la yidhahdaa meeshaad ku laaba, midna hor u soc, midna dhinaca mar, midna kii diidi iyo kii yeel, marka waa la kala ogaanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qiblada maanan ka yeelin qibladan aad qaabilsan tahay oo maanan kuu jeedinin ilaa linaclama inaan ogaano mooye man yatabicu rasuula, qofka rasuulka raacayo, iyo minman cid inaan ka ogaano yanqalibu u gadoomayo calaa caqibayhi, cirbihiisa. Waxaa la yidhahdaa qofka meel uu ka yimaaday, adig meel markaad ka timaado, haddii meesha aad ku laabato waxaa leeyahay hebel inqalaba calaa caqibay, cirbihiisa uu ku laabtay, bimacnaa gaalnimada ay kasoo tageen ay ku laabtay, raadkooda ay kusii laabteen, rajo ma lahan. Su-aal waxaa isweydiin mudan, Ilaahi wuxuu leeyahay ilaa linaclama man yatabicu rasuul, sooma oo Ilaahay ma ogeyn miya qofka gaaloowaya qofka islaamaya? Soo ma ogeyn Ilaahay qofka gaaloowayo iyo qofka islaamayo iyo qofka hadda kadib dhalan doono inuu gaaloowayo inuu muslim ahaana? Ilahay soo ma og? Oo Ilaahay muxuu leeyahay marka linaclama inaan ogaano. Ilahay hore uma ogeyn miya? Maya, Ilaahay wuu ogaa, Ilaahay wuu ogaa. Waxaa laga wadaa meesha marka Ilaahay inuu muujiyo, banaanka uu keeno. Addoonka lama ciqaabo, lama cadaabo ilaa wixiis in banaanka la keeno, dadka dhan waad ogaadaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wataala wuu iska ogyahay, cilmigiisa hore ayuu u ogaa, wuuna ogaa, wuuna ogaan doonaa. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay mar walba addoonka inuu muujiyo wux uu sameynaya si loo qanciyo. Waxaan adigaa sameeyey ma inkiri karo. Marka qofkii gaaloobo dadka dhan way ogaanaan, sooma? Waa la muujiyey, banaankaa la keenay. Haddii imtixaan markii la qaadaayo, imtixaan la galaayo, imtixaanka maxaa loo galaya? Sababta maxay tahay? Dee qofka yaqaano iyo qofka aan aqoonin in la muujiyo, sooma? Banaanka la keeno. Marar qaar waxaa laga yaabaa qof imtixaankii soo diyaaray inuu ku dhaco, sooma? Laakiin si adiga aad u qanacdo natiijadaada, adiga soo ma gefin haa, adiga soo ma khaldin haa, cid maa ku qasatay? Maya, dee adigaa keensaday. Hadhow ma dhihi karta dee waaba aqaanay macallin, anu bahash waan garanaye, maxaa natiijadan ii siisay? Waa taqaanay, cid kuga haysata ma lahan, laakiin anaga tanaa u jeednaa oo dadkan ay wada arkayaan. Marka Ilahi wuxuu jecel yahay shayga asigoo og inuu muujiyo, banaanka uu keeno, nin walba si u qanco. Wa in kaanad waxay ahaatee marka jeedintaas oo dhanka Kacbada la idin jeediyeyna la kabiirata mid ay ku culus tahay, ay ku weyn tahay, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooye hada Allahu Ilaahay uu hanuuniyey. Qof Ilaahay uu hanuuniyey, kheer uu la doonaayo, waxba ma dhibaba. Meeshii laguu jeediyey baa iska ogashahay. Sidaan u tuko, dhankaan aad, dhankaan u bax haddii lagu yidhaahdo, waxba dhibsimay. Ilaahay marba hadduu ku hanuuniyey, waxaa tahay qof yacni toosan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica mid dayaca iimaanakum, iimaankiina, salaadiina. Iimaanakum bimacnaa waxaa laga wadaa ay salaatakum, salaadiina. Waxayna kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dhanka Kacbada qaabil la yiri oo dhankaas u jeeso, oo asxaabtiin dhanka Kacbada ay u jeesadeen. Waxaa jiray asxaab fara badan oo geeriyootay oo horey u dhinteen. Intaas kadib waxaa la isweydiiyey, waxay dhaheen saxaabada, war heedhe, anaga dhanka Kacbadaanba qaabilnee, salaadihii horey aan u tukanay ka kac miya oo waxba kama jiraa miya? Haddana dadkii dhintay ayagoo yacni aysan soo gaarin in Kacbada la qaabilo, ayagana salaadooda sidey tahay? Waxba kama jiraa miya? Ma salaad luntaya? Siday noqon doontaa? Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Ilaahay salaadii aada tukateen Ma dayacaayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, lama dayacayo oo tii hore aad u tukatayna way jirtaa, tan hadda aad tukun doontaana way jirtaa. Nin baa laga sheekeeyey hadda ka hor, salaad uu tukun jiray baa safiinatu salaad loo bilaabay. Wuxuu ogaaday salaad sinaysan waxba ka jirinba oo ay khalad ay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kitaabka safiinaha ka hor salaada aan tukun jiray ajir kama rabe, anigun yaa la ii qabsan, aniguna xisaab yaa la ii soo racan, ajir kama rabe." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma lumiyo, wixii ay sameeyeen, wixii ay shaqaysteen Ilaahay wuu siinaya. In Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa mid u tura oo turid badan, raxiimun, oo haddana u naxariisto Allah subxaanahu wa tacaala. Qad naraa, xaqiiqdii waan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa ayaan aragnaa, Nabi Maxamedow, fi samaa'i, dhanka samada uu u gadgadoomayo oo mar walba aad fiirinayso. Falanuwalliyannaka, walle waan kuu jeedinaynaa oo waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblad, taasoo tardaahaa, raalli aad ka tahay oo aad jeceshahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shatra almasjidi, masjidkii dhinaciisa ama dhankiisa u jeedi, masjidkii alxaraami, xurmada badnaa oo xurmada lahaa. Waxaytu maa, meel allaale meeshii, kuntum aad tihiin idinkan mu'miniinay, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiina, shatrahu, dhanka Masjid Alxaraam u jeediya oo qaabila. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey oo ahlulkitaabka ah, yahuudiya nasaarada, layaclamuuna, way ogyihiin, annahu, jeedintaas oo idinka la idin jeediyey, dhanka Kacbada la idin jeediyey, alxaqu, xaq inuu yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, way ogyihiin. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan oo hilmaansan, camaa shayga yacmaluuna, ay samaynayaan. Wala-in atayta, Nabi Maxmedow, wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, la-in atayta, haddaad ula timaado oo aad u keento, aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, bikulli aayatin, aayad walba ee mucjizo walba haddaad ula timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada kuma soo raacayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, Nabi Maxmedow, bitaabicin, mid raacayo, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodana ma ahaanin, bitaabici qiblata bacdin, qaarka kale qibladooda kuwa qaabilayan ma ahan. Ayagana isma qaabilayaan, adigana qaabili mays, ayagana kusoo raaci maayaan. Walain itabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay haddaad iska raacdo, min bacdi maa jaa-aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmi, aqoon, innaka adigu idan marka la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay, Nabi Maxamedow. Aayaddan qad nara taqaluba wajhika fi samaa, xadiid laga warinayo Baraa ibnu Caazibba wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu wardaa, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii naxwa Bayt Almaqdis. Nebigu wuxuu u tukun jiray dhanka Baytulmaqdis ayuu u tukun jiray. Wayakhur, wuxuu badan jiray nabiga, annadara, fiirin, ila asamaa, samada inuu fiiriyo. Wuxuuna sugaayay marka Ilaahay amarkiisa oo in Qur-aan lagu soo dejiyey ama loo waxyooda dhanka Kacbada in loo jeediyo. Intaas kadib Ilahay wuxuu leeyahy marka: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waan ku aragnaa, Nabi Maxamedow, inaad dhanka samada fiirinta aad ku badanayso oo aad jeceshahay dhanka Kacbada in lagu jeediyo oo dhankaas in lagaaga dhigo qibladaada. Sidaad u jeceshahay oo mar walba samadii kor aad u fiirinayso, Ilaahay wuu og yahay. Addoonka markii wax uu doonayana dee dhanka samada ayuu fiiriyaa, sooma? Mar walba Ilaahow waxaan ii sakhir, Ilaah. Markay bahasha adkaata waxooga kadib koraad fiirinaysaa, Ilaahay inuu sida uu kugu naxariisto. Marka nebigu waxaa leeyahay: qad naraa, xaqiiqdii waan aragnaa, waan kuu jeednaa, nagama qarsoonid, taqalluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa oo fi samaai, xagga sare mar walba aad fiirinayso, aada qaabilayso. Fawalli wajhaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay qofka shay marka uu qaabilayo, Ilaahay wuu tilmaamay oo tardaaha uu yidhi, bimacnaa tuxibu. Shayga markaa wada qaabishid waa shay aad jeceshahay. Shay markaa qaabishid oo adiga dhan wejiga aad qaabilayso waa waxa aad jeceshahay.
Laakiin shayga marka aadan qaabilaynin, weji aadan siinaynin, wuxuu noqonayaa laba arrimood mid ka mid ah. Kow, haddaadan shaygan wejiba aadan siinayn, aadan kacana inaad yasiiso oo kale, aadan waxba ka soo qaadaysan lahayn, waa mid. Midda labaad waxay noqon kartaa inaad ka baqayso, inaad ka cabsanayso. Shayga markaad ka baqayso, dee wejigaad ma wada siin karta, laakiin waxaad ka fiirinaysaa, yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi sooma calayhi min almowt, yacni isha dhinac unbaad ka fiirinaysaa, sababta waad ka baqaysaa. Nebiga marka waxaa la leeyahay qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, dhanka wejigaada samada aad qaabilayso, mar wal aad soo egeyso, waan kuu jeednaa. Bimacnaa shaygaan aad baad u rabtaa, aad baad u jeceshahay. Falanuwaliyannaka, walle waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblataasoo tardaaha, raalli aa ka tahay. Ilahi wuxuu yidhi tardaaha. Su-aal baa meesha taal marka. Su-aasha waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhanka Baytulmaqdis yaa u jeediyey? Allah, soo maha? Kacbadin yaa u jeediyey? Waa Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay qiblatan tardaaha, raalli aa ka tahay. Waxay ku caddahay meesha nebiga Kacbada in loo jeediyey raalli buu ka ahay, sooma? Hay, su-aal waxaa imaanaysa, Baytulmaqdis raalli muusan ka ahayn miya? Miyuu necbanahay marka? Soo su-aal maaha? Haa, ilan shayga waa jeceshahay, bimacnaa shayga kasoo horjeedo raalli baad ka tahay. Shaygan haddii lagu yidhaahdo midka kasoo horjeedo raalli kama tihi, sooma? Saasay ka dhigantaa. Marka tardaaha waxaa laga wadaa ay tuxibuhaa, oo adiga aad jeceshahay. Ma micnaha maaha tardaaha raalli aa ka tahay. Nabiga Baytulmaqdisna raalli buu ka ahaa oo ma diidina Ilaahay amarkiisa, Kacbadana raalli ayuu ka yahay. Oo marka waxaa laga wadaa tardaaha ay tuxibuhaa, oo adiga aad jeceshahay. Addoonkan waxa uu jeclaan karaa asigoo Ilaahay laba shay uu kugu waajib yeelay, mid waad jeclaan kartaa, laakiin kan kale micnihiisa maa inaad necib tahay oo inuu kugu cudursiyaa laga yaaba. Adiga haddii lagu dhihi lahay maanta soon ama sadaqo baxso, maanta waa inaad soontaa ama sadaqo yar baxso, keebaa baxsan lehed? Dee sadaqada intaad baxsatid waa iska cuntay lehed, sooma? Sadaqadaa kuu fudud, sadaqadaa jeceshahay. Micnaheeda kama dhigno soonka inaad necib tahay, sooma? Ha, soonka shayga adigoo aadan necbaneen baa shay aad ka jeclaan kartaa, wax dhibna ma lahan. Marka tardaaha ay tuxibuhaa, oo adiga aad jeceshahay wey. Fawalli, jeedi marka, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, aada u iishaa, shatra almasjidi, masjidkii dhankiisa, dhinaciisa, masjidkii alxaraami, xurmada lahaa, waana masjidka Kacbada. Qofka haddii masjidka Kacbada uu joogo, uu dhex joogo, waxaa oo Kacbadan uu arkaayo, masjidka xaramka uu dhex joogaa, Kacbadan uu arkaayo, waxaa qasab ah inuu Kacbada uu qaabilo. Marba haddii masjidkii aad dhex joogtid, Kacbadiina aada arkayso, waa inaad Kacbada aada qaabishaa, waa waajib. Markii la leeyahay shatra almasjid alxaraam, waxa la qaabilan waa Kacbada ee masjidka ma aha. Masjidkii Kacbada, inkastoo Kacbada masjidka ay ku dhex taalo, haddana masjidkii Kacbada labay kaliyihiin. Markii aad dhex joogto masjidka, Kacbadana aad arkayso, waa inaad qaabishaa. Haddii laakiin Kacbada aadan arkaynin oo masjidkan aad ku jirto, laga yaabaa dhisme inay kaa qariyaan, dhanka Kacbada waa inaad qaabishaa, dhanka Kacbada waa inaad u jeedsataa. Haddii meesha dhanba aadan jooginba oo Nairobi aad joogtid, nabigu wuxuu dhahay marka maa bayna almashriq waalmaqrib Kacba, yani inta udhexayso dhanka ay kaa jirto baad fiirin, baad u jeedsanaysaa. Fawalli, jeedi marka, wajhaka shatra almasjid alxaraam, waxaytu maa, meel allaale meeshii, kuntum ahaatiin, mu'miniina idinkana, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wajiyaashin, shatrahu, dhanka Kacbada u jeediya, dhanka Masjidulxaraam u jeedsada. Qofka waxaa waajib ah dhanka Masjidulxaraam inuu u tukado haddii uusan meesha uusan joogin, ilaa saddex xaaladood mooye. Saddex xaaladood waxaa lagu ogol yahay meel aan Kacbada ahayn haddaad u tukato laguma hayso, dembi kuguma aha. Saddex xaaladood wixii ka baxsan waxaa waajib ah inaad masjidka aada qaabishid ama dhanka Kacbada ay kaa jirto. Kow, adigoo safar aad ku jirto, safar baad ku jirtaa, safar adigoo ku jiro oo meel aad joogo, Kacbadii meesha ay kaa jirtaad garan weyso, aqoon maba ulihidba, Kacbada inta may jirtaa, inta may kaa jirtaa, meesha waad ku wareertay, cidna kuma dhow, maxaa samaynaysaa? Dee waad qiyaasaysaa markaas meesha ay kula ekaatay inay Kacbada jirto u tuko. Haddii hadhow ay kuu soo baxdo meeshaas inaysan Kacbe ahayn, dembi laguma haysto, salaadana ay kuu jirtaa. Waa kow. Arrinka labaad wuxuu yahay sunno markaad tukanayso, salaad sunnaad tukanaysaa, Gaadiid baad saaran tahay, dhulka inaad joogto maaha. Gaadiid faras iyo dameer iyo geel iyo wixii la mid ah, gaarigaaga saarada salaad sunnaad tukanaysaa, meeshaa rabto u jeeso, sunnada meeshaa rabtaad u jeesanaysaa. Nabiga saasuu samayn jiray. Arrinka saddexaad wuxuu yahay dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa socda, gaalada muslimiinta isdhexgalay, salaadiina waa la joogaa, goortii dagaalka istaagi doon lama yaqaano. Salaada lagama tagay, qofku wuu tukanaya asagoo farastiisa saaran, xubkiisuna u wato ayuu salaada xiranaya, wuu qiyaasayaa rukuucdii xoogaa, sujuuddii xoogaa, meeshii ay la tagtaba saasuu salaada ku tukanaya, wuuna dagaalamaya. Saddexdaas xaalad waxaan ka ahayn, qofku waxaa waajib ku ah dhanka qiblada inuu qaabilo. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaabka Towraad ama waxaad ka dhigtaa Injiil, midkii ahaadaba, la yaclamuuna, ahlulkitaabka laga hadlaya, yahuudi iyo nasaarada. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey oo ahlulkitaabka yahuud iyo nasaarada ah, la yaclamuuna waxay og yihiin, ay garanayaan, annahu jeedintaas idinka la idin jeediyey oo dhanka qiblada la idin jeediyey Kacbada, alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Xadiid Ibnu Cabaas uu warinaya radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay shayga ugu horeeyo Ilaahay uu nasakhay diinkiisa qibladay ahayd. Shayga ugu horeey la nasakhay, maa nansakh sooma soo marin, min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Shayga ugu horeey la nasakhay qiblada ahayd. Walidaalika qiblada in badanaa lagu soo celcelinayo oo day shayga ugu horey la nasakhay maadaama ay tahay dadka maysan la qabsanin, marka waa lagu soo celcelinaya say dadka la qabsadaan. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay shayga ugu horey la nasakhay waxay ahayd qiblada in la bedelay. Yahuudna way garan jireen. Waa meesha uu leeyahay Ilaahay wa ina aladiina uutuu lkitaaba la yaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Yahuudda waxay ogaayeen iyo ama ahlulkitaabka nasaarada ay ku jiraan, kutubtooda waxaa ku qorneed nebiga soo bixi doono marka koowaad wuxuu u jeesan doonaa Baytulmaqdis, kadibna waa laga bedeli doonaa. Kutubtooda ayay ku qorneed. Walidaalika Ilaahay aayadaha dambe wuxuu dhihi doonaa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja ayuu dhihi doonaa. Sababtoo ah dadkan yahuudda ah kutubtooda waxaa ku qoran iyo ahlulkitaabka oo nasaarada ahba iyo yahuud isugu dar in nebiga Baytulmaqdis u jeesan doono, kadibna laga leexin doono oo haddana Kacbada uu u jeesan doono, waa ogyihiin. Marka wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba layaclamuuna waxay ogyihiin, horay bay u ogaayeen, annahu jeedinta la idin jeediyey alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid moogan oo hilmaansan oo warba aan ka ahayn, aan ka haynin, camaa yacmaluun waxay sameynay. Ilahay wax walbuu og yahay, wax walbana wuu u diiwaan gashan yahay. Innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, haddana nebigu waxaa laleeyahay kuwa ahlulkitaabka ah, Nabi Maxamedow, haddii aayad walba aada u keento, mucjizo walba aada u keento, si walba haddaad banaanka wax walba aada u sheegto, kuma aaminayaan, kuma rumaynayaan. Waxay lama tahay aayadda ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaaءathum kullu aayatin xataa yarawu cadaaba alaliim. Dadka qaar baa waxaa jiro markaad caddeen aada u keento oo waxaad u sheegto maba kaa yeelayaan. Laba qof baa waxbay isku qabsadeen. Mid baa marka waxay meel ay ku arkeen bahashan bolomboolada loo yaqaano ama shimbirka ah. Mid baa wuxuu yidhi waa ari, waa neef ari ah. Mid kale wuxuu yidhi war neef ari ma ahane, bahashaas waa bolomboolo. Hormayo dhe, waa neef ari. Aan soo wada fiirin waaya, waa la soo tagay. Markii usoo dhawaaday shimbirkii wuu duulay. Hay waaya la yidhi shimbirku wuu duulay, ari miyaa duulay? Wuxuu yidhi waa intaara, xitaa hadduu duulo waa ari, xitaa hadduu duulo ari wuu dhe, ari duulo wey. War hadda ari ma duulo sooma. Marka dad waxaa jira macangegiin ah oo xaqaba aan qaadan, caddeen iyo daliil waxaa rabta u keen kaama qaadanayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy walain atayta, wallaahi haddaad ula timaado Nabi Maxamedow, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, bikulli aayatin aayad walba, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka, qibladaad kuma soo raacayaan, bimacnaa diinkaaga ma qaadanayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacayo qiblatahum qibladood, adigana dee ayaga ma raacayso oo dee muslim iyo gaalaba kala tihiinba. Wamaa bacduhum qaarkoodana ma ahaanin ahlulkitaabka Bitaabicin mid raacayo qiblata bacdin, ayagana isma raacayaan. Bimacnaa yahuudi iyo nasaarada waa ahlulkitaab. Nasaarana yahuudda qibladooda ma raacayso, tii yahuud aheedee nasaara qibladooda ma raacayaan. Walidaalika culamadu waxay tilmaamaan nasaarada waxay u tukan jireen meesha qoraxda ay ka soo baxdo, qoraxda meesha ay ka soo baxay u tukan jireen. Meesha yahuud ay u tukanayaan dhanka Baytulmaqdis. Ayagina isma raacayaan, ayagana ayagoo wada jir ah kuma soo raacayaan, adigina ma raacaysid. Nin walba waxaa waye lakum diinukum waliya diin way. Walain itabacta, haddii aad raacdo marka ahwaa'ahum hawadooda, min bacdi maa shay gadaashiisa ama dabadiisa oo jaa-ka ku yimid oo min alcilmi cilmi ah, haddii aad iska raacdo, iska dabagasho, dee innaka adiga idan marka la min aldaalimiin, daalimiinta ka mid tahay. Ilahi wuxuu leey walain itabacta ahwaa'ahum. Nebiga yahuudda hawadooda inuu raaco ma dhici kartaa? May, ma dhacayso, soo ma? Ilaahay baa hagay. Sababtan waxay tahay Ilaahay nin caasi ah oo faasiqa nebi kama dhigto. Ilaahay ambiyadiisa ma caasiyaan, Ilaahay kuma caasiyaan, sababtoo ah rasuulkaas Ilaahay doortay faasiq marba ma noqdo. Qof faasiq ahna Ilaahay nebi kama dhigo, rasuul kama dhigo. Marka nebiga inuu Ilaahay warkiisa uu diido, yahuudda hawadooda uu raaco ma dhici karto, soo maha? Oo maxaa loo leeyahay marka walain itabacta ahwaa'ahum? Waxaa loo leeyahay anagaana noo jeedaa, anaga warka uu noo dhacaya. Waa meesha Soomaali ay tidhaahdo ishe qofkii keyrkiisa loo xiiray soomeen, haddii maxaa la yidhi sac haddii la gowracay dibigina looma daahay, sooma? Maxmaa baa jirta saas ah, qofkii keyrkiisa loo xiiray adigana soo diyaarso, sooma? Soo saas meen? Haa. Marka nebiga haddii la leeyahay haddii aad raacdo iska jir, nebiga ma raacaye, baxsha anagay noo socotaa, mu'miniina is ilaaliy wey. Nebigana wuxuu tilmaamay inuu yidhi latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, dadkii idinka horey aad raaci doontaa dhudhun dhudhun iyo taaka taaka, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuna buu yidhi. Xitaa haddii bahal yaroo maska ah godkiisu uu galo, idinkana waad la geli, ay galaan waad la gelaysaan. Intaas kadib nabigu wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, ma yahuudi nasaaraad ka wadaa? Nabigu wuxuu dhahay yaa kale oo yaa kale. Marka waxaan dhaqamada aan samaynayno badanaa yahuudi nasaara laga keenay. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuuna way garanayaan hu nebiga iyo rasuulka, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa xaqa, wahum yaclamuuna ayagoo ay garanayaan, ay og yihiin. Alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna ha ahaanin nabi Maxmedow min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah ha ka mid noqonin. Walikullin cid walba iyo koox walba, bimacnaa walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday wijhatun ay qiblatun, qiblad ay leeyihin. Huwa asiga kulligaasna muwalliiha uu yahay mid u jeesanaya qibladaas oo wejigiisa uu u jeedinayo. Ee fastabiquu u tartama alkhayraati wanaagyaalka u tartama. Aynamaa takuunuu meel allaale meeshii aada ahaataana ya'ti bikum Allahu Ilaahay wuu idinla imaanayaa jamiican idinkoo ideelkiina oo dhamaystiran. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun waa midka awoodo. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Qolada kitaabka lise ahlulkitaabka yahuudi nasaarada, nebiga iyo rasuulka waxay u yaqaaneen siday u garanayaan caruurtooda. Qof hadda cunugiisa kalumay miyaa jiro? Sidaas oo kale u yaqaaneen, bimacnaa nebiga tilmaamihiisa. Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa la weydiiyey oo nin yahuudi ah soo islaamay. Waxaa lagu yidhi atacrifu Muxamadan kamaa tacrif waladak? Nabi Maxamed miyaad u taqaanay sida aad u taqaano caruurtaada ama cunigaaga? Markaasuu lehay qaala nacam wa akthar, haa, weliba in ka badan baan u garanay caruurtayda, cunugayga, caruurta aan dhalay in ka badan ayaa nebiga aan garanaya. Intaas kadib wuxuu yidhi waayo nebiga tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxyooday, sooma? Wuxuuna u waxyooday amiin oo malakul Jibriil ah, malakul Jibriila loo soo waxyooday. Kadibna waxaa lagu soo dejiyey nebiyaashii Muuse ama Ciisa lagu soo dejiyey. Marka waa risaalo Allah subxaanahu wa tacaala ka ahaatay, qof amiin uu usoo dhiibay, amiin kale loo dhiibay. Laakiin wuxuu yidhi, aniga caruurteyd maxaan ka aqaanaa? Xaaskay inay meelaha soo martay, xitaa inay meelaha soo martay, inay wax soo qasatay, ma anaa og. Way dhasho unbaa maqlay ayadoo foolinaysa, adigaa iska leh, khalaas, waa cunigeyga. Laakiin nebiga tilmaamihiisa waxaa noo sheegay Allah, wuxuuna usoo dhiibay malaku Jibriil oo aamin ah, waxaa loo soo dhiibay yani ambiyada kale. Laakiin caruurteyda adaa iska leh maa maqlee, laakiin cidda iska leh xaqiiqda, qofka inuu xaaskiisa tuhmo ma banaan. Laakiin sidaasuu yidhi saxaabiga. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuun, nabiga way garanaayeen, kamaa yacrifuuna abnaahum, sida caruurtooda ay u yaqaanaan. Waana waxaa la yidhahda darbu lamhaal baa la yidhahdaa. Qofka markaa rabta shay inaad u sheegto ama aad dareensiiso, qaabka aad u taqaano waxbaad ugu tilmaamaysaa. Tusaalaha waxaad leedahay, aniga isticmaalnaa, haddii lagu yidhahdo shaygaa ma taqaana, war kal faatixan u aqaanaa, sooma? Sida faatixada ayaan u aqaana ama sida suurat alikhlaas aan u aqaana. Ama qof baa waxaa leeyahay inuu ku weydiiyo, warniyo ninka hebel iga waran, war ninka hebel, warniyo ninkaasi sida caruurteeda u aqaanaay waa nin fiican. Amaba qof markaa rabtid inaad u sheegto ama aada dareensiiso caruurtaada waxaa ku jiro cunug kale adiga aadan dhalinba. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa shakiga u badan yahay, tuhmada ah, cunigaan in la gacan bidxeynayo, sooma? Maadaama caruurtaada uusan ka mid ahayn. Laakiin markaad tidhaha hebel caruurtii ila mid yahay, sooma xeel dheer, hebel caruurtii ila mid yahay, asiga caruurtii waa isku mid. Bilxaqiiq ahaan caruurtaada ma ahan, sooma? Adiga maadan dhalin. Laakiin caruurtii uu ila mid yahay markaad leedahay, waa tusaale aad bixinayso oo qofkan aad ku qancinayso, war heedhe ninkaan ma dayacnee, caruurtii uu la mid yahay, soo maha? Marka Ilahi wuxuu leeyahay yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Carabta ku macmaha jirta, hebel waxaan u aqaanaa sidii caruurteeda oo kale. Marka isla tusaalahaasa loo soo dejiyey. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ayaga ka mid ah ahlulkitaabka, layaktumuuna, wayba qarinayaan, alxaqa, xaqay qarinayaan. Nebiga sifaadkiisa, tilmaamihiisa siday u yaqaaneen way qarinayan. Waxay leeyihiin, anaga kii kitaabkan lagu sheegay kan ma ahan, ha mid kale wey kan, sifaadka qaar shaki ayaa ku jiro. Ogow, kufaaru Quraysh kitaab waxba kamaysan ka aqoon, nebiga sifaadkiisa tilmaamihiisa waxba kama aqoon. Marka yahuudi ay fadwo weydiin jireen markii ay rabaan inay wax ogaadaan. Yahuudda waxay dhihi jireen, idinka ahlulkitaab ahee, bal sidaan iyo sidaan ka warrama. Yahuudda waxay rabaan way qariyaan, wixii dan ugu jirtana way u sheegaan. Alxaqu xaqa, wahum yaclamuuna, ayagoo ay garanayaan. Alxaqu xaqana min rabbika, rabbigaaga xaggiisa uu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin, nabi Maxmedow, min almumtariina, kuwa shakisa mid ka mid ah. Walikullin wijhatun, walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblad, ay qiblatun, qiblad, oo huwa kulligaasna muwalliiha uu yahay mid u jeedinayo wejigiisa u qaabilayo. Yahuuddana qibladay lahayd, nasaarana qiblay lahayd, ummadda Nabi Maxamedna qiblada loo sameeyey, ummadihii nagu horeeyeyna ummad walba qiblad ayay lahayd. Ilaahay cid walba qiblad ayuu u yeelay. Qibladda marka micno ma keentee, mar walba waxaa sheegaan qiimo uu leeyahay Ilahay inuu ku amro. Waxa Ilaahay ku amray ayaa qiimo leh, shayga qiimo ma lahan mar inta badan. Tusaale ahaan, Xajarul Aswad Ilaahay wuxuu amray in la shumiyo, sooma? Nabiguna noo sheegay. Waa tii Cumar binu Khataab uu yidhi, adiga xajar unbaa tahay, laa tanfac walaa tadur, waxna ma tartid, waxna ma anfacd, waxna ma dhibtid. Haddii nebiga aanan arki lahayn inuu asigoo ku shumanayo, wallahi maanan ku shumiyeen. Dhagax aad shumisay muxuu ku qabanaya? Waxba. Laakiin Ilaaha amray, rasuulkiisa amray na maxaa jir Xajarul Aswad in la shumiyo. Sidoo kalena Kacbada in la tawaafan Ilaahana amray, sooma? Ha, Ilaahana amray inaan Kacbada aan tawaafno, kheerkii wanaaga ku sugan Ilaaha u yeelay, dhagaxa asiga iskuma sameyn, sooma? Marka shayga lagu amray, Allihii ku amray ayaa qiimo u yeelo. Fastabiquu, u tartama, alkhayraata, khayraadkii wanaagga u tartama. Aynamaa takuunu, meel alaale meeshii aad tihiin aad joogtaan, ya'ti bikum Allahu, Ilahi wuu idinla imaana, wuu idin keenaa maalinka aakhara, jamiican, dhammaantiin. Ina Allaha, Ilahi, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa mid awoodo. Wa min xaysu, meel alaale meeshii, kharajta, aada u baxdo, nabi Maxmedow, fawalli, jeedi. Mar kalea lagu soo celiyay, sababtoo ah waa shayga ugu horeeyo bedel lagu sameeyo nasakh. Marka dadka murun bay ka keenayaan, si marka loo dhidibada loogu aaso, si fiican dadka loogu dhaadhiciyo, waa in shayga lagu soo laalaabtaa. Wa min xaysu, meel alaale meeshii, kharajta, aada u baxdo, nabi Maxmedow, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, Shatra almasjidi, masjidka dhinaciisa, masjidka alxaraami xurmada lahaa. Wa inahu jeedintaasna lalxaqu waa xaq oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Wama Allahu ilaahay ma ahanin bigaafilin mid moogan camaa shayga tacmaluuna aada samaynaysaan. Wa min xaysu meel allaale meeshii kharajta aada u baxda, fawallii jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masjidka dhinaciisa ama dhankiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxaysu maa meel allaale meeshii kuntum aad tihiin mu'miniinay, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shatrahu masjidka dhinaciisa u jeediya. Sababta maxay tahay? Lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun xujo, waxay idinkula murmaan oo idinku qabsadaan. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo naftooda dulmiyey oo minhum ayaga ka mid ah. Falaa takhshawhum, kuwaas ha ka baqina, waxba kuwaas yaa laga cabsanin. Wakhshawnii, aniga iga baqa. Haa, lianlaa yakuuna saysan u ahaanin, lianlaa yakuuna saysan u ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun, iyo wali utima inaan dhammaystiro ayaa idin jeediyey nicmatii galladayda calaykum dushiina inaan ku dhammaystiro, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa sida arsalna aan usoo dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul, rasuulkaas oo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaas oo yatluu akrinaya calaykum dushiina aayaatunaa aayadaheena, aayaatinaa aayadaheena idinku dul akhrinayo, wayusakiikum oo haddana idin tahiraayo, wayucallimukum uu idin baraayo alkitaaba kitaabka iyo walxikmata iyo sunnada, oo wayucallimukum oo haddana idin baraayo maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa garanayo. Fadkuruunii ixusa, adkurkum aan idin xusaya anigana, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna an ha igu gaaloobina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabirka dulqaadka iyo wasalaati iyo salaada kaalmaysta. Ina Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala maca asaabiriina kuwa sabra la jirinkooda ayuu yahay. Ilahay wuxuu leeyahay nebiga isagoo lala hadlaya mu'miniinta: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nabi Maxamed oo meel alaal meesha aada aadidba dhanka Kacbada Masjidulxaraam soo qaabil, dhankiisa usoo tuko. Jeedintaas laguu jeediyeyna waa xaq oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Wax walba aad samaynaysaan Ilaahay wuu u diiwaan gashan yahay. Ilaahay ma hilmaansana, mana hilmaamo, mana moogana, Ilaahay wuu og yahay. Wa min xaysu kharajta, haddana meel alaal meesha aad aadidba, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waxaysu maa kuntum mu'miniina, meel alaala meeshii aad idinka aad joogtiin oo aad ku sugan tihiin, fawalluu wujuuhakum shatra, dhanka masjidka xaramka soo qaabila, wejigiina soo aadiya markaa salaad aad tukanaysaan. Maxaa sidaas loo yeelay? Waxaa loo yeelay lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin dadka linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun xujo. Dadka laga hadlayo waa ahlulkitaabka. Ahlulkitaabka si aydan idinkula doodin oo aysan idinka garhelin. Sababtu maxay tahay? Ahlulkitaabku waxay ogaayeen oo kutubtooda ay ku qorneed nebiga in Baytulmaqdis loo jeedin doono, kadibna Kacbada uu qaabili doono, way ogaayeen. Haddii marka Kacbada aan la idin jeedininba oo Baytulmaqdis le aad qaabishaan, hadhow soo xujo ma noqonaysa? Dee kitaabkan waxaa ku qoran nebiga inuu Baytulmaqdis Kacbada inuu qaabilaye ayaa ku qorneede, dee Maxamed waxaa ka khaldan soo maa? Ha, waa xujo cad iyo daliil cad iyo gar ay idinka heli karaan. Marka Ilahay wuxuu leeya waxaan idin jeedinayba lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, gaaladan si aysan idinka garhelinba. Ila aladiina dalamuu, ilaa kuwa dulmiga sameeyey mooye. Dalamuu waxaa laga wadaa kuwa macangegiinta ah. Wax walba haddaad u keento kaama qaadanayaan, ma yeelaayaan, yacni daliil dhanba kuwaas oo kale soo maa, kuwaas faraha ka qaad wey. Falaa takhshawhum, ha ka baqina, ha ka cabsanina inay idin daleeceeyaan, wax idinka sheegaan, meelaha ay ku qayliyaan, gadaashiin ay ka hadlaan, warba ayaa laga cabsanin. Wakhshawnii, aniga iga baq, aniga cadaabkii uu kululaya sooma ha, aniga iga baqi keliya. Maxaa sidaas u yeelay oo aan idin jeediyey? Dadka inaysan idinka gaar helin kow, iyo waliutima inaan dhammaystiro nicmadayda calaykum dushiina, Ilaahay nicmadiisa inuu idinku dhamaystira. Walacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa waxaa lagu xirayaa fadkuruunii, sidaan rasuul aan idinku soo dirnay, rasuulkaasoo aayadaha akrinaya wax idin barayo, Sidaas sidaan u dirnay, fadkuruunii, ixusa oo isheeg sheega oo nicmadeeda ka sheekeey. Kamaa sida arsalnaa aan soo dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul, rasuulkaas oo minkum idinka idinka mid ah, yacni bini aadan idinka oo kale ah, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calaykum dushiina aayaatinaa aayadaheena, wayusakiikum wayucallimukum alkitaab, wayusakiikum idin tahirayo. Bimacnaa dee shay walbo nabigna amro haddii aan sameyno nafteenaan nadiifino, sooma haa? Qad aflaxa man tazakaa. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa alkitaaba, kitaabkuu idin barayaa, waalxikmata iyo sunnada. Kitaabku uuna baraya rasuulku waa kitaabka Qur-aanka, bimacnaa kitaabka tafsiirkiisa, Qur-aanka tafsiirkiisa ayuuna baraya. Sababta akhrinta waxaan kusoo marnay yatluu calaykum aayaatina, aayadahana uu idinku dul akrinaya qaabka loo akriyo. Haddana wayucallimukum alkitaaba, kitaabkan uu idin baraya oo dee kitaabka la idin soo dejiyey waxa meesha ku qoran haddana rasuulku idin baraya. Waxaa laga qaadanayaa kitaabka Qur-aanka ama diinka Islaamka qofka ma baran karo ilaa inuu macallim uu ka barto mooye. Anaa isu meeriyey iyo anaa isu laqinay iyo balaayin baad la soo bay hadhow. Walxikmata iyo sunnada, sunnada iyo Qur-aankana nebiga siduu tilmaamay, alaa wa inii uutiitu lqur'aana wa mithlahu maca. Marka Qur-aanka la siiyey iyo wax la mid ah, waxa la mid ah nebiga la siiyey waa sunnada. Qofka haddii sunnada nebiga uu diido, kitaabka ma rumaysan. Haddii sunnada uu qaatana kitaabka uu diidan, sunnada ma rumaysan. Ma kala haraan, Ilaahay rasuulkiisa ma kala reebi karo. Haddaad tidhahdo Qur-aankan aaminsanahay, ashhadu an laa ilaha ila Allah waay, haye, rasuulkana wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, soomaa? Sunnadiis waa inaad raacdaa, aada qaadataa. Laakiin haddaad tidhahdo aniga Qur-aanka igu filin amaa sunnada waxba kama jiraan, waa adigoo Ilaahay iyo rasuulkiisa kala reebay. Gaal cad baa tahay, muran kama taagno. Ashhadu an laa ilaha ila Allah qofkii qiro oo yidhahdo wa anna Maxamedan rasuulullahi shaka baa igaga jiro, waxba ma tihid, mu'min ma tihid. Marka dadka qaar waxaa arkaysaa Qur-aankan ugu filan, Qur-aankaana amray, Qur-aankaasaa yiri, haye, Qur-aanka ku dhaqanbay, ku dhaqanba. Salaad tuko, see u tukani adiga? Lama tukan karo, sooma? Haye, zaka bixi bal, sida u bixine? Lama bixin karo. Salaada waxaa noo faahfaahiyay nebiga. Marka qofka nebiga sunnadiisa iyo Qur-aanka ma kala xiraan. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii ixusa, isheeg sheega, adkurkum anigana waa idin xusaya, waan idin sheeg sheegaya. Washkuruu lii igu shukri, walaa takfuruun ha igu gaaloobinin. Nabiga xadiid kale wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu yihi, waa xadiid lqudusi, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofkii naftiisa igu sheeg sheeg i xuso, aniga naftii aan ku sheeg sheegaya, anigana waan xusaa, ma iloowayo. Qofkii dad igu dhex xusona, anigana waxaan ku xusayaa dad dadkiisa ka kheyr badan oo malaa'ig ah. Marka adigu un wey, Ilaahay haddaad xusto wuu ku xusayaa, haddaad ilowdana dee wuu ku iloowaya, soo ma? Ha sooma ihin nasu llaha fa ansaahum, ayagoo Ilaahay iloobeen, Ilaahayna wuu iloobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeya o istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabirka iyo dulqaadka iyo wasalaat iyo salaad. Waan soo marnay. Ina Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala maca saabiriina kuwa sabro oo dulqaato jirinkooda ayuu yahay. Walaa taquuluu ha dhihina liman cidda ama qofka yuqtalu la dilay fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, amwaatun hum ayaga amwaatun waa kuwa dhintay yaa la dhihin. Bal iska dhaafee, axyaaun hum ayaga axyaaun waa kuwa nool, walaakin hase ahaatee laa tashcuruuna idinka ma dareemaysaan. Walanabluwannakum walle waan idinku imtixaanaynaa oo aan idinku imtixaanaynaa bishayin shay wax oo min alkhawfi cabsida ka mid ah, iyo waljuuc iyo gaajada, iyo wa naqsin iyo dhimid nusqaamin min alamwaali xoolaha xaggooda wax laga nusqaamiyo, iyo walanfus iyo nafafyaalka, iyo wathamaraat iyo miraha dalaga idin soo baxa. Wabashir u bishaarayna Maxmed asaabiriina kuwa sabra, aladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum markay asiibto ay ku dhacdo musiibatu musiibo, qaaluu waxay dhahayaan ama ay leeyihiinba innaa anaga lilaahi Ilaahay u sugnaanay, wa innaa anagana ilayhi alla xaggiisana raajicuuna kuwa u laabanay ayaan nahay. Ulaa'ika kuwaas calayhim waxaa korkooda ahaaday salawaatun ammaanyaal iyo dembi dhaaf ama dembi dhaafyaal oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun iyo naxariisyaal. Wa ulaa'ika kuwaasna hum ayagunbaa almuhtaduuna kuwa hanuunay ah. Ilahay wuxuu leeyahay walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun. Waxaa laga hadlayaa Dadka mujaahidiinta ah, qofka bini aadamka ama qofka insaanka ah, shayga ugu qiimaha badan adduunka uu ku dadaalaya waa naftiisa. Shayga ugu qiimaha badan oo wax walba uu ka hormarinayo waa naftiisa, naftiisa ugu jecelyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna amuray nafteena inaan goobta jihaadka aan geyno oo Ilaahay diinkiisa aan difaacno. Shayga ugu qaalisanaa oo anaga aan ilaashanayno ayuu Ilaahay wuxuu yidhi bixiya, soo maa? Marka qofka haddii jihaadka uu tagana wuu dhimanaya, soo maa? Wuu geeriyoonaya, xaqiiq wuu geeriyoonaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, war heedhe, idinka waxaad ugu jeceshihiin soo nafle ma aha? Inaad noolaataan le soo maha? Ma wax kalaad rabtiin inaad noolaataan? Haddii waxaad ogaataa marka qofka jihaadka ku dhintay oo jihaadka maxaa naftiisa ku waayay, kaas ma dhiminin, marka wuu nool yahay, bal wuxuu galayaa nolol tiina ka wanaagsanba, nolol nicmo ah oo barwaaqo ah. Naftii aad rabtay inaad noolaato lagu siiye, haddana barwaaqo kale lagugu sii dar oo jannada ah. Soo hal shimbir laba dhagax ku, hal dhagax laba shimbir ku dil maaha? Adiga nolol baad raadinaysa, soo maa? Nolol waa lagu siinayaa oo nafta lagaama qaadayo, waad noolaanaysaa Ilaahay agtiisa, haddana Ilaahay wuu kuu nicmeynaya, wuu kuu barwaaqeynaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahy, walaa taquluu, haba hadhihin horta, liman cid yuqtalu lagu dilo fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, xaqiiq ahaan qofkaas xitaa asigoo adduunka uu dhintay, aakhar wuu noolyahay, nolosha wuu haystaa. Bal amwaatun, kuwa dhintay yaaba la dhihinba, ama inaad dhimateen ama inay dhinteen yaaba loo qaadaninba. Oo maxaa jira? Bal iska dhaafa inay dhinteen, hum ayagu axyaa, waa kuwa nool, walaakin laa tashcuruun, laakiin idinka ma dareemaysaan. Aayadka Ilaahay sooma dhihin, bal axyaaun axyaaun cinda rabbihim yursaquuna farixiina bima aataahum Allah min fadlih. Qofku markuu uu geeriyoodo, haddii janno iyo nicmo la tusiyo oo lagu yidhaahdana, warniya waa lagu celinaya, adduunka ma yeelayo. Wuxuu le, may, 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 waxba meeshaas hay celina, tan ma tan sooma haysta haa, ilaa qof mujaahid mooye oo wuxuu jeclaanaya in la soo celiyo, haddana la dilo, la soo celiyo, la dilo ayuu jeclaanaya, nicmada soo u siyaadsada. Marka qofkaas maba uusan dhimanin oo waa qof nool, barwaaqoba haystaa. Nafta aad ku dadaalayso, war tan yar adduunka ah kolley kolley waa lagaa qaadayay, tan goobta gey, mid ka wanaagsan waa lagu siinayaa, waana lagu ziyaadanaya. Labadaas tee dooran laheyd? Taas soo maa? Ha, qof lagu dooranaya ciddii loo ballan qaado taasoo dooranaya. Walanabluwannakum, Ilahi wuxuu leey, waxaan idinku imtixaami doonaa adduunka intaad joogtaan, bishayin, wax cun, bishay baa layidhi, shay wax cun, yaraanta iyo tasgiirka iyo yasitaanka. Waayo Ilaahay imtixaankiisa oo ideelkiisa dhamaysan hadduu addoonka la imtixaan uma adkaysan karo. Ilaahay imtixaankiisa una imtixaamayo, wax yar unbaa laga soo qaadaa, intii yar unbaa lagu siinaa, lagugu imtixaana, ma adkaysan kartid. Hadda adigoo caafimaad qabo keliya xoogaa madax unbaa lagu xanuujinaya, kaniin iyo dhakhtar iyo balaa iyo madax yaa la ii soo dhawaan, qaylada iga daaya, waa un madax xanuun bis ah, halkan unbaa lagaa qabtay. Bal ka waran jirka dhan haddii la xanuujin lahaa, ma adkaysan kar, sooma? Bishayin, wax un oo min alkhawfi, cabsida ka mid ah, iyo waljuuci iyo gaajada, hal maalin inay quraacda kuu gembisay, intaas sana waxaad cunaysa qado unbaa kuu gembisay, calaan wax yar un ma adkaysan karta. Iyo wa naqsin iyo dhimid, nusqaamin in la nusqaamin, min alamwaali, xoolaha. Adigoo taajir ah, gaari unbaa kaa gubtay, gaari unbaa wax kaaga noqday, xoogaa dukaan unbaa kaa gubtay, wax yar in lagu taabta adiga saad usoo laabato. Iyo wal anfus iyo nafafyaalka, qof aad jeceshahay, carruurta 10aad dhashay, Ilaahay baa ku siiya, halkoo in lagaa oofsado soo xanuun maaha? Ha, carruurta dhan lagaama qaadin, un hal haba un aad jeceshahay amaba mid aa is leedahay kan waaba caasi waalideyn u ahaye, kii haddii lagaa qaado xanuun ma adkaysan karta. Haddii ayaga dhan lagaa qaada lahay ka waran? Bishayin, wax yar Ilah uu leeyahay. Wabashir, u bishaaray, asaabiriina, kuwa sabra, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum, markay ay ku dhacdo, musiibatun, qaaluu, waxay leeyihin, innaa lilaahi, annaga Ilaahay baana le horta, wa innaa ilaahi raajicuun. Waxay ka wadaan annaga yaana abuuray? Ilaahay, soo maha? Musiibadan iyo imtixaankan yaa soo dejiyey? Ilaahay. Musiibadan iyo imtixaankan inuu nagu dhaco yaa nala doonay? Ilaahay. Ilaahay asagaa na abuurtay, musiibadan asagaa soo dejiyey, haddana asagaa nala doonay, soo maa? Bimacnaa haddii musiibo ay nagu dhacdo, laa khiyaara lana, khiyaar nooma sugnaaday. Innaa lilaahi, anaga Ilaahay u sugnaanay, musiibada asaga soo dejiyey, asagaa maxaa la jira nagu soo dejiyey, annaga wax khiyaar ah maba lihinba. Marka waa inaan sabirnaa, aan dulqaadanaa, soo ma? Innaa lilahi saasay ka wadaan. Wa innaa ilaahi raajicuun waxay ka wadaan haddana, wa innaa ilaahi raajicuunna, Haddii musiibo ay nagu dhacdana aan dulqaadanana, xaggee u soconayna, xaggee aadayna? Ilallahi, soo maa? Ilaahay markaan aadnana asagaa naga ajarsiinaya. Marka kol iyo kol maba khasaareen wey. Ulaa'ika calayhim, kuwaas waxaa dushooda ahday, salawaatun, ammaanyaal iyo dembi dhaafo, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahday, waraxmatun, naxariis. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum lmuhtaduun, waa kuwa hanuunsan. Ilahay kuwaasa naga dhig kuwa dulqaato markay waxay ku dhacaan la imtixaamo oo aan qaylinin. Ilahay wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluu'a. Ilahay kuwaas nagama dhigo. Jazakum Allah khayr, axsana ilaykum.